Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qaba? Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkii waa ka faa'iideyso, faa'iideysi wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Saac kastoon soo galaba saacad khayr la Allah ka dhigo, aamiin. Su-aalihii ka faa'iideyso waa bandar, Allaha barakee ayaguna. Soo dhawaada. Intii aan ka gaaro Ilaahayna wax iga garasiiyey ayaan qac ka siinaynaa. Soo dhawaada, welcome. Horta daryeelkanaan idiin wado wuxuu u fiican yahay madax xanuunka, rag iyo dumarna waa u fiican yahay. Inta ka duceysay Allaha idiisii barakee. Saasaan laga rabaa, gacan ku hayntu waa muhiim, da'daana waa socotaa. Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, ka faa'iideysa walaalaha jecel ee u fadhiyo. Dhammaantiin waa islaama meel kastoo adduunka ka joogtaan. Haye, welcome aa idin leeyahay. Caafimaad Allaha keena, dhiig iyo dhimirka nabad ku raaca. Waxaan idiin wadaa halkan adeeg. Adeegan waxaa la yiraahdaa waa haircap. Okay, haircapka marka waa pain relief haircap. Absolutely, aniga aad iyo aad iyo aadaan u saboodaa, ma jecli inaan waayo. Yaa hal iyo laba inuu igu noqdo xataa ma jecli. Yaa marka haddii aan u baahdo, immediately waxaan jeclaa inaan u cararo oon dhag kaga siisto. Alxamdulilah, inta badan waa ka fiicanahay madax xanuun iyo madax faluuq maa la dhahaa, laakiin marmarkoo waa lees qabanaa. So madax xanuunka sideedaba waxaa lala kulmaa haddii calool istaag jiro, haddii hurdalaan jirto, hadduu xanaaq jiro, haddii dhafar jiro, haddii kurba jirto. Waxyaabo badanaa keeno madax xanuunka. Sidoo kalena dumar ahaana xilliga caadada soo socoto, sidoo kalena haddii caadada wareerka jiro, siyaabo kala duwan aa loola kulmaa waxa loo yaqaano headache ama madax xanuun. So way fiican tahay inaad meelo badan ka fiirido dhoodhoojinta madax xanuunka, laakiin waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim inaad gaashaamato. Haddii tahay saliidaha la marsado, hadday tahay waxyaabaha lagu masaajeeyo scalpka ama lafta madaxa, hadday tahay haircapkan oo kale, wax allaala wixii aa heli karto. Qur-aanka Ilaahay isku akrisaya, seexataya, masaajkaa samaysaya, ku carartaya waxyaabaha caloosha bixiyo. Ila gara sheekada. Marka ka faa'iideyso shaygan doonta. Okay? Madaxa wuu kuu qaboojinaa, laakiin shaygan waxaa la geliyaa meesha barafka. Sidiisa haddaa u isticmaasha xataa wuu ku caawinaa. Ani kulley waa arkay, laakiin markuu qabooyuhu kasii fiican yahay. Xoogaa yar tobankoo daqiiqa banaanka dhig. Haddii aad mara ku meesha barafka ka keentay, mara intaad dhexgelido, xoogaa yar aad yaa gacmaha saa saarta, dhabarka saarta, ku fadhiisato, is fine, just so qabowga badan uga dego, kadibna aad isticmaasho. Okay, yaa loo isticmaali karaa? Cid walbuu madaxa xanuunayo. Dabcan saqiir hadduu madaxa ka sheeganayo, fadlan dhakhtarka u gee. So wax qaldan lama yaqaano, laakiin adal madax xanuun haysto meelo badan ka fiiri. Dabcan shaygan waa ku anfacaa ama waa idin anfacaa, Allah idinkugu dara anface anfacade, laakiin maxaa keenay madax xanuunka? Soo dhafar hadduu yahay, hurdo inaa u baahantaa ogow. Ilaahay idankiisa. Calool istaag hadduu yahayna, caloosha bixida inaa u baahantaa ogow. Xanaaqa hadduu yahayna, isdejisaa u baahantaa, Ilaahay idankiisa ogow. Fikradaha iyo walwalka iyo kurbada iyo yaa hadday waxyaabo kugu taagtaagan yihiin, Ilaahay bari. Ilaahay waa kurbafayde, Allah kuu dejiyo, aamiin. Gabdhaha hormoonka ka qasanyaa madaxa aada u xanuunaa qaarkood, iska soo baara, kabacdina isla tacaal sahlan oo saqiran. Laakiin haircapkan beautiful, one of the best sir haween afaaraheeda waa. Haye, su-aalahan gelaynaa. Soo dhawaada, welcome. Ka faa'iideysa walaalaha jecel, safka hore imaada. Salaantu waa jirtaa insha Allah. Inta anigana mar walba isoo salaanta, jazaakallah idin leeyahay. Haye, amuurta khayr Allah inooga dhiga, Allah inooga dhiga dhammaan. Codsi Maamuwaane waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, waxaa ii qabsoomi waayey gambaleelka janalada kale oo memberka ka tahay. Kan xataa waa ka qaaday gambaleelka, saa kuwaas iigu soo dhacaan, way ii soo dhici waayeen. Marka habaryare, waa ku baryaa, labada program oo daadihaysid inta ma noo wada keeni kartaa, si haddaa xagga geysa oon u gafo inta aan mar walba ugu tashto? Yes, Insha Allah dhib ma laha. Laba laba jooraba waxaan qabto waa isla wixii, waa waanadii, ama xagga dhigo ama inta dhigo, Ilaahay idankiisa. Haye, codsi kale, habaryarey, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, ma aqaani wax dhacay, videoyada si toosa iguma soo dhacaan. Qaad subscribe-ka, soo celi gambaleelka qaybta koowaad oo all ay ku qoran tahay taabo. Gambaleelka markuu saaldeeyo oo boodboodo, markaas way kuu soo wada dhici doonaan waxa dhan, insha Allah. Okay, linkiga adeega ma arko, maxaan sameeyaa? Okay, meeshaan wax ku qoro hoosteeda haddaa taabato, guarantee waa ka faa'iideysa, waa dhigaa, waayo dadoo dhan uma jawaabi kari. Marka habeen iyo maalin inaa isdabartiinaan rabaa. Waxaa layidhi biyo sacbadeeda looga dhargaa. Marka linkiga saddex waaye. Haddaad adduun weynaha dhan ka soo gasho, Amazon USA u dhexmar, which is amazon.com. Laakiin haddaa Canada joogta iyo Ingiriiska, Amazon CA waa Amazon Canada, Amazon UK waa Amazon United Kingdom. Labadaas taabso, guarantee waa. Laakiin adeeg kastoo ka faa'iideysaa linkiga ayaantan aad aan isku xilqaamaa, waa idiin geliyaa, qaybta hoose ka fiiri. Laakiin haddii aad weli heli karin, nambaradan fartiin ku reeb. Videoga ku cajabiyey, adeegiisa aad rabto, soo gudbi saan kuu siiya linkiga. Haye, ma jecli jisaarina u adeega soo isalaanaya. Habriseetaan fiicantaa, xaba kaama dhibto, one minute waaye. Habriseetaan fiicantaa, heblaayo waaye, adeega ka hadlaysidaa u baahanaa, daaseed ya waa ina cabtaa kuma dhihi karin, laakiin salaanta ha ka roorinina. Dadka salaanta jeclayn aniga ma jecli, so salaanta jeclow. Salaantana maxaa ku xigo? Salaanta naftirkeedaaba ducaa. Dadka isku duceeya, dadka isa salaama, dadka Ilaahay u xamdiya, dadka Ilaahay u shukriya. Khayrka haddaa necebtahay deen ani wax maba qaba kariba moogdo ya khayrkaa necbanaanina. Soo dhawaada, welcome. Habaryarey macaanay, 8 sanaan saaxiib kula ahay. Waa su-aal kale, amiin, waa arrin kale. 8 sanaan saaxiib kula ahay, wax badanaan kaa faa'iido, waa kuu duceeyaa, habaryarey, laakiin weli waxaan u maleeyaa inaanan ahayn isku roon. Maxaan sameeyaa, habaryar macaaney? Waxaan arkay anigoo xanuunsan oon daryeel doonanaynin. Okay, waana abuurisaa ka horreysay. Isku roonta horta ma roqoto, maasha Allah, dhammaanna waa nala jeclaa. Anigaa maamo waana isku roonta maraa noqday, anoo iska soo taagan oo iska shaqaale ah. Weligiin ma aragteen gabar inta cunto karida ka qaday, waxay kariday qaybiyaa qaday camal? Saasaa ahaan jire. Maalin maalmaha kamid eh, gooreed ma aqaano, 2018 may 2017 eed ma ahayd ma aqaano, baan idin dhahay laga bilaabo maanta isku roona ahay. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii xasiliyay. Ilaa hadda dhoodhoojinteeda waa wata, alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiin way bariiqataa. Okay, dadka qaarkood markay xoogaa yar soo nafceliyaan ay cararaan, markay xoogaa yar isdaryeelaan ay cararaan. Marka dhaqanba ma aha kelmadda Soomaali way taqaanaa isku roon ma roqoto, laakiin say u taqaana Soomaali daryeelo ma daba orado. Mar leel adigana soo kala firay doontaaye, ha iska daalin, insha Allah. So baahida leh haddaa fahanto, isla qof wax aqris bartay, markaa wax akhriska uu kuu fariisto, wax walba aqrinay. Okay, marka saasoo kale waa mar haddaa dhadhamiso isku roonow. Weliba markay wuxuu daruuri yihiin doono, waxaa arkaysaa adoo waxii fiicanba isla rabo. Soo Soomaali ma dhihin wixii cusub caalankaa jecel? Same. Marka adiga leh ha iska daalin. Waxaadan u baahnayne ha u malayna inay kaa maqan yihiin. Wixii daruuriya lee doono, Ilaahayna ha kuu sahlo, Allah kuu saqro. Haye, soo dhawo, welcome. Maamoy, waxaan ahay maskiin ama maskiimad, haddaana dareemay. Markii aan dareemay inay dad badan qalad iga galayaan, qaladaad badanaa ii soo baxay. Waxaan noqday emotion, oohinta waa iga soo horeysaa. Normal miya mase waxbaa iga qaldan? Oohinta waxay ka mid tahay waxyaabaha nafta ay ku nafisto. Weliba oohinta waa la ammaanay. Qofba qofka kale ka qalbi wanaagsan yahay ayuu tiiraanyoodaa. Tiiraanyada naftirkeeda baarinimaday ka mid tahay. Qof qabiida oo indhihiisa biyo tirliqa dhahayaan arag ilaa wax mucjiso ay ku dhacaan maahane ama u arka maahane. So qofba qofka kale uu ka qalbi wanaagsan yahay uu tiiraanyoonaa. Marka sida adiga reactionka jirkaaga u bixinayo ma naqaano. Anigoo kale hadda markaan wax ka ciishoodoo kale inaan dhaqaaqaa jeclahay. Anyway, guriga haddaan ka dhex bixaynin xataa inaan dhaqaaqo. Dadka dhaqaaqa ah waa ka baxaa meeshaan taagane ee cilada igu qabsato, waa ka dhaqaaqaa.
Haddii kale waa aamusaa. Dadka qaarkood waa dagaalamaan, waxbay tuuraan, waa caytamaan, waa habaartamaan, waa iswaalaan. Dadka qaarkood waa oynaan. So yeah, ani laakiin inaan dhaqaaqayo hadda ma ogaanin. Anoo yaraan ogaaday, anoo yar, 8-9 sanaan jira markaa ogaaday markay arrin dhaco inaan dhaqaaqo. I can't, maba isceli karibo. So dadka ilmeeyana waa same. Cillad markay qabsato tilililiqaysoo dhehe, isma celi karaan. Marka naftaa ku nafisto. Ani hadda waa ogsoonahay inaan dhaqaaqo, naftaa ku nafisayso. I never regret haddaan dhaqaaqo. Of course haddaan taagnaado wax kastaa dhici kara, sooma? So I don't want inaan taagnaado, waa iska dhaqaaqa. Marka habaryaray, okay waaye. Haddaa is leedahay mentally waxbaa kaa qaldan, 114-ta Qur-aanka cadiisa isku aqri. Haddaad weli wax isbedela arkin, dhakhtarkaaga waa kala tashan kartaa. Laakiin naftu inay relief u baahan tahay ogow. Hindhismada markeeday timaadaa, qufaca markiisuu yimaadaa, naqaska markiisuu yimaadaa, halaaqyada markeeday timaadaa, riiraxyada markeeday timaadaa, nervouska markiisuu yimaadaa, hurdada markeeday timaadaa, wax kasta markiisa imaadaa, caajiska markiisuu imaadaa, xanuunka markiisuu imaadaa. Think about it. Ilaaha noogu talagalay naf dhanoo noolaata. Marka tiiraanyada big deal maaha, laakiin anise aaminsanahay qofba qofka kaleu ka baarisan yahay ayuu tiiraanyada. Marka maasha Allah kuu leeyahay. Laakiin yes, dadku waa nagu caynaan qofkii wax haayo qalada ama wax uun naftiisa uu ku relief garoobo sameeyo, dadku ma jeclo. So hadda ka hora waxaa dhacday qof igu qaaliya baa xoogaa iska jeclaystay inuu hadal igu juqeeyo. Marka dhaqaaqaa maaga, no, as usual waa dhaqaaqa, sax, dhaqaaqaa maagay. Haa, la yiri, no, waa markaagii, yaa lugta furhe, waa markaagii, waa ku aqaanay. Waa istaagay, waa soo jeestay, waxaan ku iri jawaabaha iga dhex guuxa haddaan sii daayo waxay noqonaysaa kelmadaha Soomaalida u taqaano mahadho. Inaan dhaqaaqa armay ku roon tahay. Intaasna ku xir. Haddaa iga daba tiraadid gantaala faruuryaha saaran biw meeshaa geeladeeda ku taala sheeb qofkii intaasaaba ugu filanba qofkaas problem. Waa iska baxayee, labadoo saacan soo seexday oo iska soo cudubilaystay, Ilaahan soo baryay, waa soo yaa cibaadaysta, waa iska soo imaaday, haddana danahaygaa iska raacday. Maalintaas wixii ka dambeeyay hadday bilowdo inaan dhaqaaqo, iga hor wareeg waay. It's time to move, I have to get up and go. Marka wax allaala wixii naftaada relax ka dhigo ha diidin. Oohin ahaa, laba ragca duko ahaa, dhaqaaq ahaa, seexa ahaa, cuno yar cun ahaa, howl guri qaba ahaa, marnaba waxaa ku nafisto ha diidin. Ama uun dhibaato samaynaysa ood gacanqaad samaynaysay ama habaartamaysay ama nacaladoonaysay, waxyaabaha khatarta haddaad samaynayn, reliefka waa beautiful. Ani waxaa aqaanaa dad dhaho markay igu kacdo koofeerkaa iska xaadiriya, markay igu kacdo wixii baxaa ha baxaana, shoppingka isku tuuraa, waa iska soo tumaa. Dadka qaaraa dhaho guriga dhanaa rafacaa, deep cleaningaa sameeya, waxaan u shaqeeyaa sidii faraski camal, hirigdhe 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 hirigdhe. Markaasaa waxaan soo uruuriyaa 2 kintaal oo wasaqa, dhar badanaan daadiyaa, qashinaan daadiyaa, guriga uunsiaan u shidaa, aniga dhanaa yaa waa daalaa. Dadka qaar waxay dhahaan safarayba iga qabtaaba xaafadaba inaan ka tago meesha. Dadka qaarkood baroor meel la fadhiistaan. So yeah, whatever makes you happy. Dadka qaarkood gymkay aadaan, gymay ka qorayin, miraq markii lagu yiraahba mashiinkay fulaan, deeg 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 deeg, dhididkii madaxooda ka baxa looga tagaya. Marka however you relieve, adiga dhan relax ah ku noqotid. Dadka qaar waxay dhahaan maama waana farma fiiqa, bil dhan guriga kama shaqeeyo, gidacda u seexdaa, saasaanba ku qaboobahayba, no. Marka yes, gabar walba technique haysataa, waxyaabaha xataa nagu soo celiya normalka qof walba siroo haystaa. Adhanoo sirta aadi haysatid. Anigoo kale haddii aan systemka xoogaa yar fahmi waayo, ila garo. Hadiyadahoo kale waxyaabaha ay aamusiya kamid tahay, yaa nafteedoo happy ah, nafteedoo qurux badan, nafteedoo aan la daandaansanin, raaligelinta, waxyaabahaas oo dhan aan iska jeclahay. Wixii markaas Ilaahay ii qadaroon helana waa ku qabaa iimaanka, oo ma dhahay waxaas haddaan lay sameynay waxaa waa laga fiican yahay. Yaa geela gala garoorka ka keen waa laga roon yahay. So whatever makes you happy, whatever makes you relax, insha Allahu khayr. Techniquegaas laakiin hala yaabin, gabar walba qasnaday haysataa. Dadaan qasnad haysan waa jirtaa oo hayacda ay ka tahay.
Meeshay ku qabataba, hadday qaylinaan, hadday aamusaan, hadday ooynaan, haddayna xataa jawaab bixi karin. Sometimes you don't know what to do, so iska aamuse. Afkiyaa juuqda gabay ya waa jirta, afkiyaa juuqda gabay. Dad badanaa saasa, dadna waa ready, hay daarin kuma daare, hay daandaansan kuma daandaanse. Haddaa daandaansatid, dad waxaaba jira xataa aan laga garbixin, muran, qaylo, dood, 20 sano kahor wixii lagu sameeye soo qaadanaa, dhahayo hadduu idamqaya xanuunkaas sida hadda inay igu dhaceen camal. Marka waa kaasaa, relax yaa habaryar. Tiiraanyada yartaana waxba nooma dhibtay, insha Allahu khayr. Qofba qofka kale ka nasiib badan, ka qalbi wanaagsan yahay buubu ooyaaba. Marka Allah kuu barakeeyo, saaxiibayaal. Haye, haircapkan ama headcapkan meesha hoosaa noo gelina, insha Allahu khayr. Colorkaa rabta waa ka qaadan kartaa Amazonka, laakiin make sure inaa meesha barafta gelisiin. Haddii aadan gelinoo meel caadi iska dhigatid, madax xanuun aad dareentid, tobankood daqiiqa meesha barafka geli, which is good idea as well. Hadduu meesha iskaga jiri karana will be nice. So hadduu jilibku xanuuno, lugta dhan soo wada geli, jilibka saar. Dadka qaarkood cold therapy ayay pain relief ka helaan, okay, ama qabowga ayay ka helaan pain relief. So soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Saaxiibtinimo wanaagsan. Hee, cashirka inoo socdo waa ka faa'iideyso. Reer dabiib, reer dadaal, ka faa'iideyso. Waxaa ka heli doontiin Ilaahay idinkiisa adeega guud ee dabiibka. Channelkana waxaa ka helaysiin inboxka hoose, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Salaamu calaykum.